Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta kelimadeenna waxay ku saabsan tahay waxa la yidhaahdo alwucuud alilaahiya, ballanqaadka Alle ee Alle uusan marra ka bixin. Ma rabtaa inaad heshid ballanqaadyo Alle uu leeyahay qofkii saan sameeya saan baan u samaynayaa? Waa dhiil, waa heshiis waaye. Saan samee, saan baan kuu samaynayaa. Waxaan sheegayaa lix arrimood oo ballanqaad Alle uu dul saaran yahay. Arrinka koowaad waxa weeye, Alle wuxuu ballan qaaday qofkii asaga barya inuu ka aqbalayo. Udcuunii astajib lakum, barya, iweydiista, waan idin siinayaa. Ballan waayo. Ma Allah ballanta ka baxa? Subxaana Allah, maya. Udcuunii astajib lakum, ibarya, waan idin siinayaa. Midda labaad waxaa weeye, haddaad Alla xusto ood sheeg sheegto oo aad magaciisa ku wardido, Alla wuu ku sheeg sheegayaa, adigana waa sharaftay, wuu ku sharfay. Fadkuruunii adkurkum, isheega waan idin sheegayaa, ixusa waan idin xusayaa. Dadka maanta dhan adduunka sheega, ee ehelkooda sheega, ee qaraabada sheega, ee qabiilka ku faana, maya, Alla sheeg sheeg oo xus, wuu ku xusaya, wuu ku sheeg sheegayaa. Maasha Allah, subxaan Allah. Qodobka saddexaad, waxa Ilaahay ku siiyey oo nicmada haddaad ku shukrido, Alla wuu kuu badinayaa. Alla wuxuu lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan waan idiin badinayaa. Carruur baad haysataa, maal baad haysataa, caafimaad baad haysataa, diin baad haysataa, waad ku shukriday, waad uga mahad celisay. Mahad celintuna waxaa weeye saddex arrimood: inaad Allihii ku nicmeeyey sheeg sheegto, Allah isiiya, Allah isiiya, Allah ii taray, iyo inaad nicmadii Alla ku siiyey aad u isticmaasho meel wanaagsan oo xalaal ah, iyo inaadan meel xun ku bixinin. Saddexdaas weeye. Fadkuruunii adkurkum. Alla wuxuu leeyahay lain shakartum la asiidannakum, udcuunii astajib lakum. Ballanqaadka afraad, qof Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo astakfirullah astakfirullah leh, Alle ma ciqaabo, dhibaatana kuma rido. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Alle ma cadaabo ayagoo dembi dhaaf Alla weydiisanaya. Waa xaqiiqo weeye. Ma rabtaa Alle inuusan ku cadaabin oo ku ciqaabin oo meel xun ku dhigin oo dhibaato kugu keenin? Dembi dhaafka badi. Astakfirullah wa atuubu ilayhi dheh. Astakfirullah wa atuubu ilayh cadada khalqi wa ridaa nafsi wa ziinata carshi wa midaada kalimaatih. Ku celceli. Ballanqaadka shanaad, qofka raba inuu adduunyo helo aakhare ha raadiyo. Alla wuxuu leeyahay man kaana yuriidu thawaaba dunya fa cinda Allahi thawaabu dunya waalaakhira. Qofkii raadinaya adduun, lacag baad rabtaa, adduunyaad raadinaysaa, war adduunka iyo aakharaba Allah haya. Alla xaggiisa aad, diinta ku mashquul, diinta ka daba shaqee, diinta ka daba orod, diinta shaqo ka dhigo. Alle diintiina wuu ku siin, adduunkiina wuu ku siin. Waa ballanqaad waay. Kan ugu dambeeya, qofkii raba sacaado inuu ku noolaado, inuu ambiyada laynka maalinta qiyaamo la galo, inuu shuhadada safkooda istaago, Ilaahay ballan buu ku xiray. Waa maxay? Waman yutic illaaha warasuulahu faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min Allah. Qofkii Alle iyo rasuulkiisa ateeca wuxuu la jiraa kuwa Alle u nicmeeyey, nebiyada, shuhadada, sidiiqiinta, saalixiinta, kuwa lala rafiiqana kuwaasaa ugu wanaagsanaaday. Xaggee laga helaa sacaadada iyo jannada iyo wanaagga iyo booska wanaagsan? Inaad Alle iyo rasuulkiisa ateecdo. Lixdan ballanqaad ilaali, Alla wuu ku ilaalinayaa. Ballantana Alla kama bixin, aduu ha ka bixin. Kow, ibarya, waan idinka ajiibayaa. Labo, ixusa, waan idin xusayaa. Saddex, igu shukriya, waan idiin badinayaa. Afar, idinma cadaabayo idinka oo istikfaar samaynaya. Shan, qofkii raba inuu helo adduunyo aakhiraha raadiyo, adduun iyo aakhiraba Allah hayee. Lix, qofkii raba sacaado, walwal la'aan, deganaan, adduun iyo janno aakhira in laysugu daro, sacaadatu daareyn baa la yidhahdaa, rasuulka Alle iyo rasuulka ha ateeco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.